Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel walba joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataan waa YouTube-kayga Jubayare Official. Soo dhawaada. Baryahan waanu kala maqnayn, waanu kala baadiyoonay. Waxay ila tahay qof walba in uu maaragtay halkiisa maaragtay ku caafimaad qabo. Intii dhimatay waxaa leen Ilaahay ha u naxariisto muslim ah, iyo intii bini aadanba Ilaahay uumayba. Intii xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahayo maaragtay caafi, adigaa maaragtay qofur raxiim ah. Dad badan oo aan garanayo ayaa maaragtay aada u xanuunsan oo maaragtay qaarna ku dhaceen, maxaan ku dhahaa, coronavirus. Oo halkan waxaa ii saaran waxaa waaye waa cuud baa halkaa ka shidan. Dadka iyo moodin in maaragtay wax kale oo meesha ay yaalaan oo kaleeto maaha. Waxaa waaye waa just cuudkan. Marka nafta u baahan udgoonka carafta. Waxaa waaye hadda ogtihiin loos badan baa la iska cunay. Qofka markuu loos badan cuno maaragtay waa isaga baahan yahay cuudkun maaragtay meelaha ka daarto, nafta u baahan. Intaa haddaan ka gudubno, waxa aan halkan horta mashquulka adduunkaa noqday. Anuu badanaa sidaa uguma badna YouTube-ka. Waxaa waaye 1-2 week, bishii hal mar. Shaqooyin kale ayaan maaragtay isaga jiraayo, mashquulka adduunkan iska ahay. Insha Allah mar way noqon doontaa in aan maaragtay aan daily usoo gelin doono, laakiin waqtigeeda maaha. Hadda un baan chance helo, waxaan dhahay o asxaabtaadii aa kala maqneedeen, bal wax yar maaragtay barnaamij yar ayaan halkan usoo bandhig. Barnaamijka halka aan ku hayo ama caawa ama maanta ama galabta ama subax waxba walba ay kuu tahayba, waxa aan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye Ramadaan ayaa soo dhow. Ilaahay horta hana gaarsiiyo maaragtay, isagaa qof raxiima maaragtay. Marka waxa aan ka hadlayaa mawduuciga wuxuu uu yahay marka bisha Ramadaan la gaaro ayaa dadka waxa ay sameeyaan wax la yiraahdo icafi icafi. Marka waxaa waaye icafi macnaha waxaan ka wadaa matalan qof ayaad maaragtay marka Ramadaanka badanaa waxaan sameynaa marka annaga Ramadaanka soo dhow yahay oo bisha Shacbaanka aanu ku jirno ayaa lagu soo wacaya, waxaa lagu oranayaa, "Hey, you know what, waa ku xantay, maaragtay waxbaan kaa sheegay, bir Ramadaan lagu jiraa, Shacbaana dhalatay, waxay maraysaa maaragtay kow ama laba ama saddex, waxaan kaa codsanaya inay cafiso." Horta ma xuma, laakiin waxa wanaagsan ee aadka u fiican waxa waaye qofka in aad mar walba cafiso, aad bay u wanaagsan tahay. Yacni matalan oo kaleeto caawaday xamatay, bini aadan aad tahay. Badanaa waan ka baqnaa inaan qofka inaan wacno dhahno, "Hey, saasaan kuu dhahayo," iyo ama saasaa lagu dhahayo waxaas iyo waan ka cararnaa. Waxaa wanaagsan mar walba cafiska wuxuu taagan yahay mar kasta. Ilaahay wuxuu ku yiri mar walba maxaa ma qofka maaragtay raaligelinta uu furanta qofka inaad tirahdo, "Ilaahay i cafi," qofkaasna aad ku tiraahdo, "Waan ku xantay, iga raali noqo." Haddaan laakiin aan u dhaqmo, maxaan ku rahaa, si kaleeto, gaalada waxay sameeyaan sanadka hal mar waxay qabaan waxa la yidhahdo jecel, hal mar waxay qabaan, maxaan ku dhahaa, hooyo inay jeclaadaan, hal mar waxay qabaan aabe inay jeclaadaan. That is not the case. Waxaa waaye qof muslim aad tahay, okay, maadaama qof muslimka aad tahay waa in aad adiga aad qofka cafiska kugu leeyahay waa inaa mar walba waa inaa qofka awood wacdaa tiradaa, "Iyo cafi, waan ku xantay." Laakiin inaad kusoo wacan ku dhaho, "Hey, 3 bilood ku xaminayay, 2 bilood ku xaminayay, Shacbaanaan ku jirnaa, Ramadaanaan ku jirnaa, cafi," that's not the case. Waxa waaye waan laga fiican yahay inaa maartaqaana qofkii aa ku dhahdo maarata Ramadaanaan ku jirnaa iyo Shacbaanaan ku jirnaa iyo saan.
Maxaa ka og tahay in aad gaari doonto bisha Shacbaan? Maxaa ka og tahay inaad Ramadaan gaarayso? Maxaa ka og tahay inaad ciidda gaarin? Maxaa ka og tahay inaad sanadka dambe gaarin? Maxaa ka og tahay berri iyo maanta inaa caawo ilaa galabta waaba seexataa, waaba soo jeeda? You never know xilliga aad gaaraysid, xilliga aad waqtiga ku dhamaanay mataqaanin. Marka waa in aad mar walba adiga ahaataa qof usii socdo aakhiro oo ah, yacni qof waxa aad tahay, waxa aad sameynaysid inaad mataqaanaa aad isla marka wax marka aad samaysid, isla marka waxa qofkii mataqaana wixii aad u sheegtid. Waa la saxaman karaa, wax waa la iska sheegi karaa, wax waa la is oran karaa, wax weyn ma aha qofkii, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad qofkii maarata u sheegtid oo tiraahdo waaye waxaasaan kaa sheegay, yacafi. Marka aniga maalin walba waa leexantaa, ma ku dhahay yaa ku xantay, ay xantay, ma sheegi karo, laakiin waa ogsoonahay. Laakiin halka aniga waxa aan mar walba aan ka sheegay Snapchatka, mar walba aan ka sheegay yirahda dadka mar walba dhahay Jubayaraa dhintay, Jubayaraa saana, Jubayaraa xanuunsan, ay ku raadsanayaan maaragtay YouTube lacag ka hel iyo ama page yar ma wax kaga hel is dhahayaan. Aniga waa cafiyey dadka iga horreeyey. Ilaahay baa weyn, maaragtay iga magac dheeraa ayaa maalin walba dhegeysin waa dhinteen, waxba in galabsan, waxba inka sameynin, qofkii ka sameynin ayay leeyihiin, ama saanaa ku dhacday ama saanaa ku dhacday. Qofku wuu dhiman karaa any minute, waa xanuunsan kartaa. Qofkan hadda wax soo gelinaya pageka ama YouTube-ka furtay ee qofka ku aflagaadeynaya, macnaha uu ka tagaba YouTube-ka, inuu dhiman karo ma oga miya qofkaas? Laakiin annaga waxaa naga maqan waxa la yidhaahdo, way naqaanaa wixii oo waana lagu soo koriyey, laakiin ma ku dhaqano oo ma dhahano bal hay ka fiirsa, bal waxaan maxaa ka dambeyn doona talow imika qofkaas hadaa wax sameeyey. Bini aadan tahay, shaydaanaa ku waalaaye, shaydaanaa ku walaaqaaye oo ku dhahaya waxaas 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 sameey, waxaas waxaas qof ku suubi. Ani ahaanteeda marka waxaan oran lahaa waxa aad sameysaa ama aan sameeyo ama adi aad sameysid, waxa ila fiican waxa markaas joogo inaad ka hadashid. Laakiin haddaad dhahdo Ramadaana soo dhow, Shacbaana la gaaray, cafi, way fiican tahay in da'weydilo oo qofka u fiirisid. Tan ayaana kaaga sii fiican in cafiskana mar walba lagugu leeyahay, mar in daqiiqad walba. Hadda maanta ani kula hadla, hadaad xamato oo aad YouTube-kayga ama wax ka sheegto ama ani ahaanta ku jiro oo aad i caydo oo caawa dhimato, waxa waaye ani ma ku ogi inay xamato. Laakiin haddaa inta luuq dhigto, hey Jubayro ama saan ama walaal, waxaasan kaa sheegay, yacafi, markaas yes, waxa waaye waa ii furanta markaas inaan ku dhaho ha ama maya inaan ku dhaho. Laakiin qofkii mataqaanaa cafiska aan qaadan ayaa mataqaana qofkaas ahli naar ah. Taas ogow, waa inaa mar walba qofka waa in uu mataqaanaa qaato waaye waxa la yidhaahdo marka la yidhaahdo iga raali noqo, qof la yes waan kaa qaatay. Marka waxaan leeyahay barnaamijka marka wuu sii socon doonaa. Waxa aan ku xiga barnaamijka dambe insha Allah aan soo gelin doono qaabka cuntooyinka oo bisha Ramadaan aan kaga hadlayo ayaan soo gelin doonaa haddii Ilaahay hadduu idmahayo. Marka waxaan leeyahay like and share and subscribe YouTube-kayga. Marka waxaan leeyahay waa sidaa iyo nabadgelyo inta aan ku kulan doono videoga xiga. Sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday, bye.